Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sii wadi doonaa casharadeenii taxanaha ahaa, kaasoo aan dhigi doono casharkii shanaad ee Photoshopka. Maanta waxaanu dhigi doonaa oo casharkeenu ku saabsanaan doonaa, maxaa ahaaday, saa loo sameeyo ID cardka, oo ID card baynu sameyn doonaa insha Allah. Haddaba si aynu ID card u sameyno, waxaad tegeysaa, maxaa ahaaday, file baad tegeysaa, new baad odhanaysaa. Xagga magaca waxaan u bixinaa ID card. ID card ma u bixisay? Xaggan kale waxaad ka dhigaysaa, maxaa ahaaday, horta inch baad dhankan kasoo dooranaysaa. Ma kasoo dooratay? Xaggaa waxaad ka dhigaysaa 3.127. Xaggan kale hoosena waxaad ka dhigaysaa 3.373. Ma ka dhigtay? Markaad intaa ka dhigto, okay baad odhanaysaa. Markaa wuxuu inoo sameynayaa, maxaa ahaaday, Xaashi sidan oo kale ah. Markaa xaashidan baynu ku sameynaynaa ID cardkeena. ID cardkeena saan u sameyno, horta marka koowaad midabka waxaan soo dooranaynaa midab yaroo caynkaas oo kale ah, aduu kaaba kudaa. Markaan midabka noocaas oo kale ka dhigno, waxaad soo dooranaysaa goobo. Goobo ma dooratay? Haddaba move toolkeeni baan tegaynaa, goobadan baynu yaro weyneynaa, waan hagaajinaynaa. Markaas ID card aynu uga dhigno uu qaabka ID cardka oo kale noogu yeesho ayaynu yaro hagaajinaynaa. Markaad doonaysa inaad aad yaro kala jiijiidana, shift baad la qabanaysaa. Okay, anuu iminka saasaan ku daynayaa. Haddaba maxaa ahaaday, iminka sidaas kaas imika ID card buu soo ekaanaya, ma aragtaa? Haddaba waxaanu sameynaynaa, maxaa ahaaday, goobo labaad, oo tan waxa weeyaan goobadii sawirka la dhex gelinayay. Dhankaasaynu dhigaynaa. Ma dhex dhigtay? Move toolkaagii baad soo qaadaysaa, kor baad ugu yaro qaadaysaa, waanaad yaro weyneysanaysaa. Oka, sidaasaad ku daynaysaa. Okay baad odhanaysaa iyadana. Haddaba waxaanu soo qaadanaynaa, maxaa ahaaday, horta intaanan iyadaba ka bixin, waxaan u sameynaynaa, maxaa ahaaday, stroke yar baan u sameynaa, amba hareeraha ayaan uga sameynaynaa khad. Marka khadkaasna waxaanu ka dhignaa isla midabkaan markii hore isticmaalnay. Haddaba waxaynu sameyno baasha. Waxaa laga yaabaa inaanad kala arkayn. Horta goobada midabkeyga aan bedelo. Goobada midabkeyga waa kaas. Strokekiina waxa weeyaan waxaa yar hareeraha ka marsana, maaragta? Aad baynu u weyneynaa. Haddaba kaa intaasaynu ku daynaynaa, waa sax. Hoosna in yar usoo dhig, maxaa ahaaday. Haddaba imika waynu dhamaystirnay, maaragta? Mid keliya tun baa inaga dhiman. Waxaan soo qaadanaynaa sawirkaas inankaas oo aan dhex dhigaynaa, maxaa ahaaday, ID cardkeena aan sawir uga dhigaynaa. Soo qaadatay? Bartaasaad soo dhex dhigaysaa, aayar baad hareeraha kasoo gaagaabinaysaa. Waxaad keenaysaa goobada yara labaad ee naqan baad dul keenaysaa. Haddaba markaad dul keento ayaad sawirkaad right click siinaysaa, waxaad sameynaysaa clipping mask ayaad sameynaysaa. Ma samaysay? Wakaas sawirkii waynaga goobadii dhex gelinay, maaragtaa? Haddaba iminka goobadii waynu dhex gelinay sawirkii, laakiin waxaanu u sameynaynaa, maxaa ahaaday, khad yar oo waxaanu u sameynaynaa, maxaa ahaaday, waan yaro qurxinaynaa ID cardkeenu si uu u noqdo ID card qurux badan. Haddaba qalinkaasaan soo qaadanaynaa. Qalinkaa ma soo qaadatay? Xaggaasaad ayar click baad siinaysaa, isla barteeda kalaad click siinaysaa, hoos buu soo dhaadhacaysaa, xaggaasaad click siinaysaa. Aduu waxaad sameynaysaa, maxaa ahaaday, wakaas si aynu, maxaa ahaaday, haddaba u isticmaali karno. Isla qalinkii baad soo qaadaysaa. Waxa aad samaysay iminka xariijmaha yaran sameynay ayaad dhexdooda keenaya, right click baan siinaya. Waxay soo baxaysaa markaa pagekaas. Waxaan kasii dooranaya xaggaas ay ku qoran tahay make selection. Ma doortay? Xaggaasna okay baan odhanaya. Iminka selection buu ii saaray, maaragtaa? Haddaba selectionka uu ii saaray, waxaan doonayaa inaan xagga midab mariyo. Markaa xaggan baa midabka soo bedelaya marka koowaad, oo midabka caddaankaa baan ka dhigayaa. Okay baan odhanayaa. Daasadaa yare rinjiga ayaan soo qaadanaya. Horta marka hore wuu diidayaa, waa inaan layerka dul imaada goobadan, waayo goobadan baan wax ku dul sameynaya, soo maa? Waa inaan layerkeyga joogaayo oo layerkeyga calaamadsan yahay. Haddaba ayar baan click siinaya. Markuu click siiyo, waxaa yar buu isoo saaraya xaashidaa yar cad. Okay baan odhanayaa. Waad dul imanaysaa, xaggaasaad click siinaysaa. Wakaasee waxa midabkii buu inooga bedelay, maaragta? Midab yar caddaan inoogu sameeyey. Haddaba waxaan sameynayaa anuu Control iyo J baan siinayaa si uu mid labaadna iigu sameeyo oo aan dhankan kale kasoo jeediyo. Haddaba right click baan siinayaa. Right click ma siiyey? Waxaan odhanayaa, maxaa ahaaday, flip horizontal baan odhanayaa. Wakaasi, maaragta, uu kasoo horjeeday sida kii hore. Ayar baan haddaba sidaas odhanayaa, maxaa ahaaday, isla bartii kii hore oo kale aan dhigay ayaan dhigayaa. Wakaas imika, wakaas ID cardkan uu yaro qurux badnaaday, maaragta? ID card yaro qurux badan buu noqday. Haddaba iminka magacaantiiyo wixii baynu ku qorqori doonaa xaggaa sare. Haddaba waxaan ku qorayaa, maxaa ahaaday, Mahuraan.
School baan ku qoraya. Control iyo A, waan yaro yaryareynayaa si uu igu deeqi karo dhankaas. 14 ka dhig. Wakaas inoo deeqay, maaragtaa, Mahuraan School. Xaggan fartaba ka bedel oo madow ka dhig, madowgaasuu kusoo yaro baxayaa waayo. Okay, waayo anaga fartii madow ka dhigna, maaragta. Maxaa ahaaday, xaggan hoosena waxaan ku qori doonaa student ID, student ID. Control iyo A. Farta midabkeyga waynu bedeli doonaa, waxaan ka dhigi doonaa Times New Roman, oo welibana bold baynu kasii dhigi doonaa. Xaggaasaad isagana saa u dhigaysaa, way saxdaad saaraysaa. Haddaba xaggan hoose waxaan ku diiwaangelin doonaa macluumaadkii ardayga. Waxaad odhanaysaa name, waxaad ku qoraysaa tusaale ahaan Yacquub Axmed Cabdi. Fartana waan yaryareyn doonaa si ID cardkeenu si fiican loogu arko. Waayahay, saxdaynu saaraynaa. Xaggan waxaan ku qori doonaa student ID-ga amba ID-ga ardayga, tusaale ahaan 92345. Xaggan kale kasii hooseysana horta farteena waan isku simaynaa si uu ID cardkeenu u noqdo mid qurux badan. Xaggan kalena waxaan ku qori doonaa classkiisa. Class waxaan odhan doonaa 4G. Xaggan hoosena waxaan ku qori doonaa shiftigu ardaygan dhigto. Shiftigana waxaynu ka dhigi doonaa morning. Waayahay, haddaba markaad qoraalkaa soo dhamaysay, aad intaa hore o dhan soo buuxbuuxiso, waxaad sameynaysaa, maxaa yeelay, dhankaar waxaad soo dhigaysaa barcode. Aniga barcode-kaygii waa kan. Marka barcode-kaasaan soo qaadanayaa. Marka koowaad horta waxyaabaha yaree raacsan sida qoraalkaas iyo backgroundka dambe waxaasaan kasoo jari doonaa. Waxaan tegayaa, maxaa ahaaday, crop toolkaasaan tegayaa. Ma tegey? Waxaan ka jarayaa marka koowaad, maxaa ahaaday, qoraalkaa yar si aana, maxaa ahaaday, aanu khalkhal iga gelin sawirkayga. Haddana waxaan imanayaa, maxaa ahaaday, eraser toolka. Waxaana soo qaadanayaa magic eraser tool. One click baan siinayaa. Maaragta, backgroundkii oo dhan iga gooyey. Intaasna waxay ahayd intaan doonayay. Haddaba waxaan soo qaadanayaa barcode-kan, waxaan dul keenayaa, maxaa ahaaday, ID cardkayga. Ma dul keenay? Wakaas uu weyn yahay, maaragta. Waan soo yaraynayaa, ayar baan bartaa soo dhigayaa. Markaa wakaas maanu ID card dhammaystiran noqon oo aanay xabad ka dhinnayn. Marka haddaad doonaysa ID card inaad samayso, saasoo kale aad samaynaysaa.
Waayahay, maanta xalqadeena xaggaasaynu ku joojin doonaa. Waxaynanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Fadlan haddii uu muuqaalku cajabiyey, subscribe iyo like-ta ka ilaabin, una sheegala asxaabtaada cidda aad doonaysa inay ka faa'iidaysato, insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idinkaga tegi doonaa maanta salaanta Islaamka, waxaanan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.